Dad baa waxay u haystaan haddii Xasan Sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso, business as usual. Wallaahi inaanay noqonaynin. Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad donorsku ka quustaan, dabadeedna disaster. Maanta waxaynu ku jirnaa waxay ahayd inaynu dhammaanteed tuuta qaadano, waxay ahayd dhammaanteed inaynu gurmanno. Maanta jiritaankeenni baa laysku hayaa intaynaan federaal aynaan u gudbin, guddoomiye. Waxaan rabnaa inaynaan odhan madaxweynaha sidii Nebi Muuse qoomkiisu ku yidhaahdeen, "Idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun," inaynaan halkan ka doodin. Waxaan rabnaa in dowladdu, dad baa waxay u haystaan haddii Xasan Sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso, business as usual. Wallaahi inaanay noqonaynin. Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad donorsku ka quustaan, dabadeedna disaster. Nimankaa Jubbooyinka jooga ee Jubbada Dhexe joogay baale ciidamada ka soo daraya boqol boqolka maalin walba dilayaana way ogyihiin dalkan inaanay xukumaynin oo aan sharciga adduunka ogolayn calan yaroo madow Alqaacida inta lagu xukumo. Soomaaliya waa la go'doominayaa, cirkaa laga xidhayaa, dhulkaa baddaa laga xidhayaa, hal kiintaaloo raashin ma imanayo. Nimankaas hadday yimaadaan hal diyaarad ma imanayso, hal doolar ma imanayo, xuduudahana waa la xidhayaa. Dabadeedna sidii jinac baynu dhimanaynaa bil gudaheed. Waxaan rabaa senatarow, dooda federaalka waynuu soo noqon doonaa sanadka dambe aynu xajiyey, inaynu sanadkan dagaalka galno. Weliba waxaan qabaa hadday arkaan dadku in serious la yahay nimankaasi inay caqligooda wax ka bedelayaan oy nabad qaadanayaan baan qabaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay jaamacadaha fasaxdo, iskuullada fasaxdo, shaqaalaha dowladda fasaxdo, wasaaradaha la xidho. Bayna alxayaat walmowt baa dalku ku jira. Haddii kale historyga dad Soomaali la yidhahdaa beri jiri jiray baa wallaahi la odhan doonaa. Doodahan degmo degmo u gudubtaa maanta ma jirto. Maxaynu federaal ka hadalnaa? Dadkeenni macluul bay guddoomiye u dhimanayaan. Waynu guulaysanaynaa, 20 milyan baynu nahayoo dhowr kunoo wiil waynu ka adkaan karnaaye, markaasaynu wax badan qabsan karnaa. Dalka dunida ugu barwaaqo badan baynu nahay, cuntaa dunidoo dhami raadinaysa, dalka ugu cunto badan ee soo saar badan baynu nahay. Aan fadhiga ka kacno. Waxaan rabaa inaan senatarada mar kale u mahad celiyo. Doodoodu waa dood fiican, laakiin waxaan isleeyahay wakhtigeedii inaanay ahayn. Waxay noqonaysaa doodaheennu maanta xaaladda lagu jiro ee la rabo Soomaaliyaba in la waayo. 91-dii ayaa markii dagaalku dhacay, maalin Axada buu dhacay, January. Talaadadii baan soo baxay, qolaanu qaraabanahay oo halkan Wardhigli deganay. Telefoon ma jiran. Waxaan siri bal kasoo inay dadkii nool yihiin iyo inay qaxeen soo eg. Waxaan u imi, guddoomiyey, nin xildhibaan golaha shacabka. Waa Talaadadii, Axaddiina dagaalkii baa dhacay. Wallaahi weligay qof uma sheegin. Xildhibaankii oo albaabkii golaha baarlamaanka taagan baan halkaanoo sayidka maraya arkay. Xildhibaanka daris baanu haynoo labadayda guri baa isku xigay. Waa ku carara. "Xildhibaan, maxaa ku helay? Maanta fadhi ma jira miyaa?" buu guri. Xildhibaanadu iyo dowladdeennu waa mashquul. Waxaan rabnaa inaynu u soo jeesanno difaaca dalka, tuutayaal qaadanno. Markaynu soo guulaysanno federaalku nuucu noqonayaa way fududaanaysaa oo dastuurku wuu fududaanaya. Ma aaminsan tihiin dastuurkii 60-kii waxaa lagu sameeyey 33 beri? 33 days buu dastuurkii 60-kii qaatay, sababtoo ah dalka intact ahaa saa loo hayay oo midaysnaa. Maantana muxuu marayaa? 15 sano doodiisu, sababtoo ah waa security issue. Waxaan rabaa haddaynu qaadanayno keegga, waxay idhahdeen federalismku waa keeg, keeggu ma kala kalar run noqonaya mise isku kalar? Way iman doontaa maalinta aynu dhahno ma isku kalar baynu keegga ka dhignaa mise layers kala sarreeya ayaynu ka dhignaa. Way imanaysaa, way imanaysaa maalin baabuurka halkaa ka dhaqaaqa aynu inagu Nairobi ku tagno inagoo baabuur wadana, laakiin shaqaa ka horeysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guddoomiye, aadna waa u mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Nin abwaana baa jiri jiray oo Xuseen Aw Faarax la yidhaahdo.
Xuseen Aw Faarax waa uu garanaya guddoomiye Cabdi Xaashi. Saddex wax baan ugu jecelahay buu yidhi adduunka. Xuseen Aw Faarax guddoomiyaha nooga sheekeeyey oo isagii Cabdilaahi Qarshaan Maxamed Siyaad maalin u tegay iyagoo dhididsan. Markaasuu ku yidhi, maxaa idin helo? Waxay dhahdeen shaqadii baa naga kala fogaaday iyo guryahayagii. Laba guryo madaxtooyada ku dheggan buu labadii odayba siiyey. Yacni maamuuskaasay lahaayeen. Yacni taa ilaa hadda way leeyihin. Xuseen Aw Faarax saddex wax baan jecelahay buu yidhi. Waxaan jecelahay buu yidhi cagaarka iyo carruurtayda yaryar iyo calanku marka dabayshu ruxayso. Maanta qolol baynu ku jirnaa, cagaar ma aragno. Qof haldoora oo maanta dalka jooga oo carruurtiisa arkaana ma jiro. Waa ogtiin. Qof waliba wuxuu ka odhanayaa Nairobi baan geeyey, Turki baan geeyey, meel baan geeyey. Carruur aan aabahood korinna waxay noqdaan geed la'aanimo dhinaca qabatay, they fall apart. Calankiina 10 calan buu dhalay oo halis buu ku jiraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Senator Daahir.